Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo sii wata ololihiisa uu kaga damqaday aafada qabyaalada uu kula dardaarmayay ardayda dugsiyada magaalada Burco inay u midoobaan horumarka, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan dadka xumatashiilka ah ee garabsanaya qabyaalada, ayaa saaka ku tegey kormeer wacyigelina dugsiyada Ilayska Togdheer iyo Kandhalayt, isagoona sidoo kale kormeeray dugsigii caanbaxay ee farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasi oo indhaindheeyey xaaladda iyo habka iyo hanaanka uu shaqeeyo, isagoona warbixina ka dhagaystay maamulka iyo macalimiinta farsamada gacanta. Kormeerkan oo ay ku weelinayeen guddoonka waxbarashada, xildhibaan Bidhi iyo guud ahaanba dadka daneeya waxbarashada ayaa uu si cad wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu hoga tusaaleeyey sida Burco loogu soo celin karo Burcadii la yaqaanay.
Ilaa maanta kuwiina elementaryga ku jira ilaa secondaryga kuwa ka baxaya, war qabyaalad oday nacasa oo qabyaalad mooye aan wax kale oqoon oo ku shaqaysta oo uu doonaya ama inuu masab dowladda kaga helo ama hunguri uu doonaya inuu lacag ku helo, iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna iyo walaaltinimadiinna baabi'inina. Nin alla ninka idinla yimaada, ma waxaynu ugu abaal gudaynaa ragga sidaa u dhintay ee naftooda huray inaan reer hebel iyo reer hebel iyo anigaa Habar Jeclaa, anigaa Habar Yoonisa, anigaa Ciise Muuse ah, anigaa maxaan ku dhahdaa Cabdallah Araba, anigaa kana? Naclad baa ku taalla wixii waxaa yidhaha aabbahood iyo hooyadood la joogay ee iskuullada iyo waxbarashada ay doonayaan, ay u difaacayaan inaad ku guulaysataan, inaad qabyaalad isugu laysaan oo aad jiilka soo kacaya ee yaryar aad baabi'isaan. Wallaahi midaanu aqbalanay inaan ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka go'an tahay, wasaaradda way ka go'an tahay, gobolka way ka go'an tahay. Waxa weeye nin walbaba waxaad ogaataa nin walbaba dalkan inaynu wada dhisayno, inagoo isku dhan, inagoo isku mid ah ayaanu dhisayna.
Doonayno waxaanu u soconnaa oo wasiirku nagu hogaaminayaa in Burco ama gobolku sidii uu ahaan jiray uu ku soo noqdo, oo taariikhdii lahaa uu ku soo noqdo, oo burcanimadii ay soo noqoto, Togdheernimada ay soo noqoto. Marka anoon filayn oo anaadi lahayn iskuulkan ama iskuul kale ama cid kale wax wada, laakiin guud ahaan waxaanu idiin sheegaynaa in aanu idin baraarujinno oo aanu rabno in maaragtay waxii ka dhacay gobolka inaanay dub soo noqon. Ilayska Togdheer haddaad tiidna inaad nagala shaqaysaan.
Dugsigani waa dugsiyada loo yaqaano privateka, laakiin innaga dee private inooma haddaynu nahay xukuumadda. Arday kasta waa ardayeennii, iskuul kastaana waa keenii, macallin kastaana waa keenii. Goobtii waxbarashada waa goob waxbarasho oo xukuumi ah oo aynu ka mas-uulnahay, oo aad ka waaniso inuu u sheegto inuu ardaygu yahay qabiil ahaan iyo qol ahaan iyo cid ahaan iyo saaxiib ahaanba ardayga kula fasalka ka kula dugsiga ayaa cid walba kaa xigo ay ficitihiin.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland ayaa la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, maadaama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ay qayb ka ahayd kala qaybsanaanta ciyaartoyda Burco, islamarkaana fari ku godan tahay xalintooda. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaan ka dhex muuqan ololihii la dagaalanka qabyaalada ee muddadii toddobaadka ka waday magaalada Burco wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland. Waa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, Burco.